Jubbaland malgadooyo. Jubbaland iib ma ahan. Jubbaland be ma ahan. Jubbaland malgadooyo. Madaxweyne Axmed Madow guddiyaa loo diray, waxaa la yidhi 80 milyan qaado, Jubbaland ka dhex bax. 80 milyan oo dollarka Maraykanka qaado, Jubbaland ka dhex bax. Madaxweyne Axmed Madow wuu diiday, ma oggolo, mana oggolaanayo, mana oggolaan doono xataa. Madaxweyne Xasan Sheekh afar jeer ayuu i wacay, asagoo madaxweyne ahayn, anna aan xildhibaan qaran ahay. Waa marka la isoo doortay. Mar Nairobi aan isku aragnay, saddex jeerna Muqdisho aan isku aragnay. Wuxuu igu baryayey, "Codkaaga isii, Xildhibaan Cabbaas, codkaaga isii." Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh codkayga waan siiyey, waa guulaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh amba shalay codkaaga isuu igu baryayay, anna waa u tagay, afar jeeraan u tagay. Laba jeerna waxaan iskula tagnay xildhibaanada Jareerweyne, siddeed xildhibaan annagoo ah. Laba jeerna keligaygaan u tagay, hal cod ayaana ku hadlaynay. War waxaan dhahnay, "Madaxweyne, shalay codna sidaa tiri waan ku siinay, maantayto waxaan kaa rabnaa adigana cod. Guddoomiye ku-xigeen barlamaanaan lahayn waan weynay, wasiirihii wasiir ku-xigeen iyo ra-iisul dowlayaalaan lahayn ma haysano. Gobolka Banaadir guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenaan ka rabnaa waa laanahay." Waxaan nidhi agaasimayaal ma haysano, hal agaasimaa haysanay, waa naga qaaday, dib dambena maan ahaan ee nooma siinin, waxaad nooga dartay iska daaye. Safiiraan lahayn, kunsulaan lahayn, dhammaantood ma hayno. Saraakiisha dalka ku dagaalamayso waan ku jirnaa, qayb kama nihin. Madaxweynow, intaas ayaa naga maqan iyo in kale waxaan rabnaa inaa codkaagana siisid maanta. Adigan waa idiin siinaa oo yidhi dastuurka hala meel mariyo, markaa kadib aan isu imaano. Ilaahay hadda adiga ma aragtay, aniga ma arkin. Adiga ma aragtay, aniga ma arkin. Intaas qise ah ayaa lagu dhacday. Iska daaya xibilo qarantii iyo Jubbalandtii iyo Puntlandtii shalay teendhada Afisyooni laisku haystay u wada codeeyey oo nimankii, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo Jubbaland waxaa la dhahayay Daarood ay ku soo jeedaan, Daaroodley meehe Soomaaliya degane. Codkii dhammaan waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh hala siiyo, oo nin weliba Daarooda ayaa kursigu ku fadhiya oo uga hiiliyeen. Nimankii iyaga ahay maanta wuxuu yidhi ha lagu dabrido madaxweynihii Soomaaliya. Horta intaas qise ayaa Soomaali maanta taallo. Waxaa kaloo rabaa intaas markaan ka baxo, arrinta Jubbaland inaan galaan rabaa wax ka sheego. Jubbaland iib ma ahan. Jubbaland be ma ahan. Jubbaland malgadooyo. Waxaan intaasu leeyahay, Madaxweyne Axmed Madow guddiyaa loo diray, waxaa la yidhi 80 milyan qaado, Jubbaland ka dhex bax. 80 milyan oo dollarka Maraykanka qaado, Jubbaland ka dhex bax. Madaxweyne Axmed Madow wuu diiday, ma oggolo, mana oggolaanayo, mana oggolaan doono xataa. 80 milyan qaado, Jubbaland ka dhex bax, soo iib ma aha? Soo iib ma aha, Himilo Qaraney? Jubbaland maan iibinaynaa? Jubbaland ma iibinayno. Jubbaland ma iibinayno. Waxaa kaloo jiro social mediaha iyo dadka mucaaradsan waxay dhahaan Axmed Madow meesha xooguu ku haystaa, xooguuna ku joogayaa, nin ka xoog badan ilaa ka yimaada. Maya, Jubbaland annagaa soo dhisnay, annagaa taagan. Waxaan idiin sheegaa weliba oo xog ah, shan madaxweyne oo Axmed Madoobe kadib meesha xukumi doonto ayaa Jubbaland liista ugu jiraan. Arkiifyada Jubbaland ay dhex yaalaan shan madaxweyne oo nin Jareere shambari yahay, oo nin Jareera shambari yahay ayaa shantaas madaxweyne. Axmed Madoobe wuu og yahay.
Way sugayaan, laakiin hala soo qabto, ha la yeelo, ha la xaaqo. Axmed Madowna ku bixi maayo, mana ku baxaayo, asagaana joogaayo. Laakiin intaas xogee waa idiin sheegaya, waa idiin qiraya in Jubbaland jihaaday ku jirtaa, Shabaabay kula jihaadoysaa dhulkeedii. Waxaan intaas aan u diyaarnay shantaas madaxweyne si aan beri dhibaato iyo khilaaf aysan u dhicin, sidii oo Falastiin oo kale, maxay ahayd, Ismaaciil Haniya iyo Sinwar sida isugu bedeleen oo kale, in markiiba saas isugu bedelnaan rabnaa haddii ay wax dhacaan. Iska daay inaan iibsine. Intaa waa idiin qirayaa, intaa waa idiin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Jenaraal Sheegow. Jenaraal Sheegow ayaa maalin maalmaha ka mid ah ciidamada dowladda federaalka weerartay Madiina, asagoo guri ka degan, 20 wiil la askari ah staff u tahay la joogo. Waxaa lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow mobel ayay dhaceen, staafkiisii mobel ayay dhaceen. Okay, mobelay dhaceen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Jenaraal Sheegow lacag ayuu dhaqayaa oo dollarka Maraykanka ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mobel $20 joogo ama $100 joogo iyo nin lacag dollarka Maraykanka dhaqaayo, makiino qabo oo soo saarayo, mis qabataa? Labadaas mis qabtaan? Labadaa mis qabataa? Eediisa waxay noqotay mobel $20 joogo iyo lacag dollar uu dhaqayaa. Si xun ayaa loo qabtay, fool xun, dalkii iyo dibadda. Jareerweyne iyo Soomaali weyn oo Himilo Qaran ugu horeyso way kaceen, way hadleen, warkooda waxba waa laga soo qaadi waaye. Annaga xildhibaanada federaalka muushinaan geynay, waa ka hadalnay. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan warqada oo dheerdheeran siinay oo uga hadlayna arrinta Jenaraal Sheegow. Maxkamadda waxaa looga soo eedeeyey mobel u dhacay iyo lacag uu dhaqwaya. Waxaa kaloo jirtay taliya ururkii oo ciidanka Jenaraal Sheegow weeraray, wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow hee guri asagoo ku jiraan ooga galay, nin istaafkayga ah ayuu xabad ku riday, wuuna dhintay. Intaasaa la yidhi oo maxkamadda gudihiisa ah. Waa taliya ururkii. Abbaanduulihii ururkana waa la wacay asagana oo ninkaas ku xigay. Wuxuu yidhi, waa maxkamaddan joognaaya, wuxuu yidhi asagana, waraa Jenaraal Sheegow intee ku aragteena la yidhi. Jenaraal Sheegow oo ciidanka wado oo ururkeyna ah, geed hoostiisa anagoo taagan ayaa aniga iyo taliya ururka nooga keenuu yidhi. Ka waran, taliya ururkii abbaanduulihii waa isbeeniyeen. Taliya ururka wuxuu ku eeday Jenaraal Sheegow guriyaan kasoo bixiyey asagoo xabad ridaya, staafkaygina waa ku dhintay. Abbaanduulihii wuxuu leeyahay Jenaraal Sheegow geed hoostiisaana nooga keenay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.